Caalamka sanadkiiba hal jeer ayaa la qiimeeyaa ciidamada, kala sarreynta iyo sidoo kale awoodooda. Soomaaliya qiimeynta Global Fire Power ee sanadkan 2025 waxaa laga qaybgeliyey in ka badan 145 dal, waxaana la tixgeliyey in ka badan 60 waxyaabood sida tirada ciidanka, qalabka militariga, xasiloonida maaliyadeed, goobaha juqraafiyeed iyo agabyada la heli karo. Qodobadani waxay si wadajir ah u go'aaminayaan dhibcaha Power Index, halkaasi oo buundooyin hoose ay muujinayaan awoodda ciidanka xooggan. Caadiyan sanadkan liiskan waxaa hogaaminaya Mareykanka, halka Ruushka, Shiinaha iyo Indiya ay soo galeen kaalmaha labaad, saddexaad iyo afraad. Kuuriyada Koonfureed, Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan iyo Turkiga iyo Talyaaniga ayaa waxay galeen sidoo kale ka mid ah kaalmaha 10aad ee ugu sarreeya liiskan kala horeynta oo ay soo saartay Global Fire Power. Sanadkii 2022kii Soomaaliya ayaa gashay kaalinta 138aad, waxaana ka dambeeyey wadamada Kosovo, Bhutan, waa markaasi Bhutan oo ku yaala kuna kala jiray kaalmaha soddon waa markaasi 139aad iyo kaalinta 140aad. Sanadkii 2022kii ayaa Soomaaliya gashay kaalinta 138aad, waxaana ka dambeeyey wadamada Kosovo iyo Bhutan oo ku yaala islamarkaana ku jiray kaalmaha 39aad iyo kaalinta 140aad, waxaana halkaas markaasi la qiimeeyey 140 wadan. Sanadkii 2023kii Soomaaliya waxay liiskan ka gashay kaalinta waa markaasi 142aad, waxaana ka dambeeyey saddex wadan oo kala ahaa Moldova, Benin iyo Bhutan. Sanadkii ka dambeeyey ee 2024kii Soomaaliya ayaa gashay liiska wadamada waa markaasi awoodaha militariga ee adduunka wadanka 142aad oo la mid ah kaalintii ay gashay sanadkii kasii horreeyey, balse waxa ay ka kala duwanaa wadamada kasii hooseeyey, waxaana ka hooseeyey wadamada kale ah Bhutan, Moldova iyo Suriname. Wadamada ay sanadkaasi kasii horreysay waa markaasi kasii horreeyey 2023kii ka sare martay waxaa ka baxay Benin oo gashay kaalinta 141aad. Wadamada ay Soomaaliya ka sarreyso ayaa waxa ay ku yaalaan qaaradaha Ameerika iyo Aasiya. Sanadkan 2025 kaalinta Soomaaliya waxba kamaysan bedelin oo waxay ku jirtaa kaalintii ay sanadihii hore ee gashay ee 142, waxaana sanadkani ka hooseeya wadamada kale ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Benin iyo Bhutan. Markii hore Soomaaliya waxa ay meesha ugu hooseysa ugu jirtay liiskan caalamka muddo dheer. Ayay Soomaaliya sanad kasta waxay ahayd dalka ugu hooseeya liiskan oo ahaa 140 wadan, waxaana muuqata in ay saddexdii sano ee lasoo dhaafay sare usoo kacday. Waxaa xusid mudan in bishii Diseembar ee Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd muddo 31 sano ah kadib Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ay kulan ay yeesheen qaraar aqlabiyeed leh lagu qaaday laguna coday in laga saaro Soomaaliya xayiraadda hubka ee saarnayd tan iyo 1992kii. Sidaa darteed waxaa la saadaalinayaa in sanadaha soo socda ee awoodda militari ee Soomaaliya ay sare u kici doonto marka ay soo iibsato ama la siiyo hubka loo fasaxay. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waxuu ku sheegay in ka badan 12,368,248 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay in ka badan 2,848,837 ruux oo u dhigma qiyaas ahaan 24% oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliyeed, halka in ka badan 1,709,302 qof ay awood buuxda u leeyihiin in ay ka mid noqdaan ciidamada. Sanad kasta tirada dadka da'doodu soo gaadho in ay ciidanka ku biiri karaan ayaa gaarta in ka badan 123,862 qof. Tirada ciidamada militariga ee hadda shaqeeya waa qiyaas ahaan in ka badan 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Mana jiraan ciidamo kayd ah oo militari oo Soomaaliya. Wargeyska ayaa sanadkani qoray in Soomaaliya aysan haysanin taangiyada u diyaarsan dagaalka. Hase yeeshee waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay haysato in ka badan 65 oo ah gawaarida gaashaaman. Ma laha Soomaaliya madaafiicda iskood isu hagaa. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3, halka tirada ciidanka badduna uu gaarayo Islamarkaana sida uu sheegay wargeyska, ilaa iyo 300 oo askari, 11 doomood ayaa waa markaasi sameysa kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaar, waa markaasi maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa yar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda quusa ama maquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Soomaaliya xilligan ma laha awoodda dhinaca ciidanka cirka, sida uu markaasi xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha militariga ee wadamada caalamka. Hase yeeshee, tiradaba ciidamada cirka ee wargeysku uu sheegay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 300 oo askari. Miisaaniyadda loo qoondeeyey Soomaaliya gaashaandhigga ama markaasi difaaca ee dalka Soomaaliya waa in ka badan saddex, waa markaasi 63,934,000 oo doolar. Awoodda ay Soomaaliya u leedahay in ay sare u qaaddo awoodda militari ayaa lagu qiyaasay 13 bilyan, waa markaasi 190 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Deynta dibadda waa in ka badan 5 bilyan iyo 300 oo milyan, halka sanadkii hore ay ahayd. Baaxadda dhulka ee laba jibaarka waa in ka badan waa markaasi 637,657 kilomitir oo laba jibaaran. Dhulka xeebta ku teedsan waa in ka badan 303, waa markaasi 3,333 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 2,385 kilomitir. Soomaaliya ma laha marin biyood la isticmaali karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.